Kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu
kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen
Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Waxaan maanta halkan isugu nimid xafladdan ballaadhan ee lagu soo dhowaynayo siyaasiyiinta iyo haldoorkii xisbiga Waddani ka soo biiray, ka soo baxay ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga, xubnaha hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, wasiirada, marti sharafta kale ee xisbiga Kulmiye halka ka soo qayb galay, salaadiinta, madax dhaqameedyada iyo dhammaanba dadweynaha kala duwan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta xafladdan aynu u qabannay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, haldoorka nagu soo biiray, waxaan idinku soo dhowaynayaa magaca guddoomiyaha xisbiga, magaca hoggaanka, magaca guddiga fulinta, ka golaha dhexe iyo dhammaanba magaca xisbi weynaha Kulmiye. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa si farxad leh, sharaf leh, qiimo leh. Ku soo dhowaada ayaanu leenahay xisbiga Kulmiye ee maanta ku soo biirteen. Haldoorka halkan fadhiyo rag iyo dumarba isugu jira, sawirradooda halkaa inoogu dhan yihiin, waa miiddii ama xulkii xisbiga Waddani. Dhammaantoodba waxay isugu jiraan waa xildhibaanadii golaha baarlamaanka, waa hoggaanka xisbiga Waddani, waa golihii dhexe. Waxa weeyaan yacni qof aan title national ka sidan xisbiga Waddani ee kuma jiraan. Waxaa ku jira raggii u tartamay musharaxa guddoomiye murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ayaa ku jira. Waxaa ku jira raggii ku tartamay guddoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga Kulmiye Waddani kula tartamay baa halkan ku jira. Dhammaanba taageerayaashooda ayaa halkan fadhiya. Waa munaasabad weyn oo taariikhi ah oo aan idinku soo dhoweyno xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada degmada 26-ka Juun, Naasir Maxamed Aadan. Lambar 4, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada 26-ka Juun, Ayaanle Cabdiqaadir Kaariye, soo dhowaado. Lambar 5, xogayaha garabka dhallinyarada degmada 26-ka Juun, Cismaan Maxamed Kaariye.
Ha soo dhowaado. Lambar 6, madaxa abaabulka degmada 26-ka Juun, Cabdicasiis Cumar Cabdilaahi, falyatafadal, ha soo dhowaado. Lambar 7, Mustafe Cumar Seed, afhayeenka 26-ka Juun, ha soo dhowaado ee xisbiga Waddani. Halkan waxaa tuban aqoon-yahankii iyo dadkii ka soo dagarogtay oo aan dhammaantood xaadiriyey. Liis kale oo aanan xaadirinina wuu jiraayo, iminka lay dhiibi doonaa. Markaa waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, laydinkama laha. Waxaa kaloonu yeedhayaa Khadra Ibraahim Cilmi. Khadra Ibraahim Cilmi oo ah xubnaha firfircoon ee xisbiga Waddani, halkan ha ku soo dhowaato oo golaha dhexena ku jirta. Muna Khadar Cabdilaahi, Muna Khadar Cabdilaahi, qoorweyntii waxgaradkii xisbiga Waddani ka soo digarogtay oo ay iyo UCID oo laba xubnood ah, inta kale waa Waddani. UCID waa laba xubnood, inta kale waa Waddani. Markaa xisbiga Kulmiya wuu ku soo dhowaynayaa. Waxaa ku soo dhowaateen oo ku soo biirteen maanta laga bilaabo xisbigiinnii. Talada cididinkama laha, arrinka cididinkama laha, waannu idinku soo dhowaynaynaa. Falyatafadal.
Runtii waxay ii tahay farxad bay ii tahay mas-uuliyiinta halka fadhida ee mugga iyo miisaan kale ee maanta ku soo biiray xisbiga talada iyo Kulmiye. Waxaan hortiinna ka qirayaa inay yihiin aas-aasayaashii haldoorkii dhidibada u taagay xisbigii Waddani ee markii ururada uu ahaa intii soo saartay ee tacabkooga iyo naftoodaba u huray inay yihiin ayaan hortiinna ka qirayaa. Anigoo runtii ka mid ahaa iyaga ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga ka mid ahaa ee runtii waxay maanta garteen xaaladda xisbiga iyo halka u socday garteen. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Sharaf bay tahay inaan ku soo dhoweeyo xisbiga talada iyo Kulmiye anigoo maalmo kooban ka soo horreeyey. Aadna waan ugu faraxsanahay inay maanta halka ku soo biiraan xisbiga. Waxaan hortiina ka sheegayaa inuu xisbigana yahay xisbi qaran, xisbi taladiisa la wada leeyahay, xisbi anficiisa la wada leeyahay. Waxaan hortiina ka qirayaa inuu yahay xisbigani xisbi aanan mustambeed lahayn, xisbi aanay cid gaari taladiisa goynin, xisbi isdhegaysta, xisbi barnaamij ku tartamaya. Waxaad ogtihiin walaalayaal, waxaa dhow wakhtigii kaambeynka, wax yar baa inoo hadhay. Waxaa tartamaya waa saddex xisbi qaran, waa saddex xisbi qaran, waa saddex xisbi oo musharaxiinta ka tartamaysa ay yihiin saddex, ay yihiin lix, lix ay yihiin, saddex musharaxoo madaxweyne iyo saddex ku-xigeen. Waxaa lagu dooranayaa xisbi walba waa barnaamij. Waxaa lagu dooranayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka u tartamaysa, cidda garab socota ee tiimka la socda ayaa lagu dooranayaa. Waxaad arkaysaan xisbiga Kulmiye tiimka la socda ayaa la qiimaynayaa. Waxaa la qiimaynayaa xisbiga Waddani tiimka la socda, Cabdiraxmaan baa la qiimaynayaa, Ucidna waa la qiimaynayaa. Waxaan halkan inaga dardaarayaa, haddaynu nahay xisbiga talada dalka haya, waxay inaga reeban cayda iyo aflagaadadu way inaga reeban tahay. Waxaynu ku tartamaynaa waxqabad, waxaynu ku tartamaynaa barnaamijka xisbiga, ku tartami mayna cayda iyo aflagaadada. Haddii aad aragtaan xisbi caytamaya, waa xisbi laga badiye weeyi.
Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa, waxaan si gaara u soo dhowaynayaa xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh ee aannu cududda aqlabiyaddaa kaga soo doorannay gobolka Saaxil iyo Togdheer.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, Xildhibaan Reyte, Xildhibaan Xaamud. Xildhibaanadaas si gaaraan u soo dhowaynayaa. Waa nimanaannu isku dadnahay, waa nimanaannu isku deegaannahay, waa nimanaannu isku reernahay, waa nimanaannu isku raasnahay. Waxay yihiin baan garanayaa. Anigu intay iga maqnaayeen waan warwarsanaa. Waxaan garanayaa dadka iyo deegaanka iga maqnaa. Waxay xildhibaanadaasi ka soo jeedaan degmada Duruqsi, degmada Oodweyne, degmada Waraabeeye, degmada Togdheer, degmada Qoyta, degmada Saaxil, degmada Shiikh, degmada Abdaal, degmada Laasgeel iyo degmada Gacan Libaaxee gobolka Hargeysa. Anigu intay iga maqnaayeen waan warwarsanaa, cod iyo cudud inay iga maqan tahay baan ogaa. Laakiin maanta waxaa farxad ii ah haddii ay qaateen mowqifka dadkoodu qaatay ee ahaa in maanta calanka xisbiga Kulmiye dhexda noogu xidhan yahay, Muuse Biixina tuurta noo saaran yahay. Weliba taageerada aannu Muuse Biixi taageernay haddaannu nahay reer Saaxil muu ahayn midaannu gorgortan gelinnay, may ahayn miday wasiirrada ama xukuumaddu nagu qasbayeen inaannu taageerno. Without condition baannu taageernay, weliba serious supporters baanu noqonnay haddaannu nahay reer Saaxil.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo.
Waxa weeyaan, anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood oo muhiima ka idhaahdo, oo ah waxa weeyaan maanta tartanka maanta la gelaya waxa weeyaan xisbiga aan ka soo baxnay ee Waddani iyo Kulmiye iyo Cod baa gelaya. Waxa weeyaan Waddani oo aan ka imiday iyo Kulmiye oo aan soo galay, faraqa u dhaxeeya ee ugu weyn horta waa cadaaladda. Cadaaladda iyo maxaan ku dhahdaa ilaalinta maxaan ku dhahdaa shuruucda xisbiga ayay horta aad ugu kala horreeyaan. Waxa aan goobjoog ka ah oo aan maxaan ku dhahaa fadhi aan dhex fadhiisto Waddani iigu dambaysay waxay ahayd maalintii golaha dhexe la qabtay. Kooxdii maalintii xisbiga Kulmiye ka carartay ee tiri cadaalad darraan uga cararnay ayaa waxay dhex fadhiyeen meeshii ugu cadaalad darrada xumayd maxaan ku dhahdaa Somaliland soo marta. Golihii dhexe maalintii doorashada la qabanayey ee la dooranayay musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxa aan la tacajibay habeennimadii waxaa laysku ogaayay inuu golaha dhexe aado 451, 900 oo ciyaalaa meeshii lasoo fadhiisiiyey, kursi walba laba dhallinyaro ah ku fadhiyey. Markii la yidhi waxaa loo codaynayaa hebel, labada gacmoodba nin walbaaba uu taagay. Bal adigu tiri 900 oo labada gacmood taagay, bal tiri gacmahooda. Waxa weeyaan foolxumo halkaa taallay iyo kutumasho dimuqraadiyadeed iyo xeerarkii xisbiga oo la baabiyey halkaa waan arkay. Wax la qaadan karana maahayn. Kooxdii halkan tiri xisbiga Kulmiyaa cadaalad darre aanu uga soo cararnay meeshaasay dhex fadhiyeen. Taasi waa qodob aan idiin bayaaminayo. Labada xisbi saasay u kala horreeyaan horta.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale.
Marka koowaad waxaannu caddaynaynaa inaannu maskaxdayadii iyo maankayagii iyo muruqayagii aannu ku garab istaagayno xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabana aannu ka mid nahay madaxda xisbigaasi. Waxaanan shacabka u sheegayaa in gruubkayagana aanu ahayn gruub ku socda qabyaalad, laakiin heer qaran aannu u soconno. Waxaananu nahay furihii guusha, insha Allahu bismillaahi kariim. Haddii aan in yar ka tilmaamo asbaabta aanu uga nimi xisbigaa Waddani, waxaannu ku soo koobi doonaa saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad, xisbigaannu ka nimi waxaannu ka rajaynaynay inuu noqdo xisbi ummadda u keeni kara isbeddel, waana hamigayagii iyo himiladayadii halka maanta wax taagan yihiin in wax laga kordhiyo. Nasiib darro, xisbigaasi wuxuu noqday xisbi aan Hadafkii iyo himiladii ay ummaddani lahayd baalmaray. Runtiina haddii jihadaad u socotaa ay galbeed tahay ee doogga ku og tahay oo bari loo leexdo, khasab ma aha inaad bari haddana u raacda, waa inaad taargad yeelataa iyo meelaad u socoto. Runtii maanta xisbiga Waddani dadka ku soo biiraya ama la keenayo dhowr qodob baa loo eegaa. Yaa cadhaysan, yaa caadafadi haysaa, yaa maxay ahaatay neceb cid oo caytami karaya. Waa asbaabaha loo eego xisbiga Waddani maanta dadka gelaya. Aragtida xisbiga Waddani kuma jihaysna qarankani inuu gaadho horumar, ee wuxuu ku jihaysan yahay qof. Dhammaan dadka madaxda ka ah hamigooda iyo himiladoodu waxay ku soo ururtay Muuse Biixi aan la dagaalanno. Aragti ka shishaysa oo qarankan lagu hoggaaminayo oo isbeddel lagu keenayaana haba yaraatee ma taallo xisbiga.
Markabkii Titanic baanu saaraynoo qabcadi way go'day oo Axmed Muumin Seed buu ahaayo maalintaa wuu go'o sidii ninkii maydku ka dhacay hadduu sii go'ay bay ahayd sheekadu. Axmed Muumin Seed qabcaddii u horraysuu la dhacay, qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxa la soo dhacay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Tii saddexaad baana na ku guulaystay oon Faadime Aadan ahaa. Dee waanigii idhi waxaa taraysaa yaraa ii soo qaaday iminka. Xisbigaasi wuxuu jecel yahay uu teetalka siiyaa ragga iyo dumarkaba. Cidda Muuse Biixi Cabdi cayda, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye cayda, marwadiisa Aamino Waris cayda, inta xisbiga Kulmiye ku jirta aflagaadada u badan dadka guulwadayaasha iyo dadka olgama maaragteen dadkaasuu siiyaa. Anuu aan guulwadayn garan waayo horta haddaan ahay Faadime Aadan oo xagga Cirana waan ka guulwadayn kari waayey, xagga gurigiisana waan ka guulwadayn kari waayey. Markaa markabkaa Titanic dhinacaygii wuu soo go'ay, sidaasaan kaga soo baxay anigu. Muuse Biixi Cabdina mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay waad guulaysanaysaaye Ilaahay idankii annagu waxaanu kuu soo go'nay inaannu xisbiga Kulmiyo noqonno. Nin waliba caqli buu horta leeyahay. Anigu waanigii idhi dee nin walba hadduu Ciray reerkiinii xidhatay, aniguma cid ii xidhataan waaye. Laga bilaabo maanta anna waa lay xidhay. Midda kale waxa weeyaan in xisbigaasi guusha ma jecla, guusha wuu ka xanaaqaa. Koox yaryaroo kuwa masaaricada ciyaaro u eg oo sidaa u yaacaya oon Ciro uga baqaba inay ridaan ama ay waxyeelaan oo kamaradaha isu dhiga. Koox iminka soo gashay oon maryaaloolka u bixiyey, maryaaloolka oo reeraha iyaga ka soo jeeda oo aflagaada mooyaane aan arrin kalin xisbigaa la tegin ayaan horta meeshaa uga imiday. Cayna wax laguma bedelo, waxa lagu beddelaa caqli iyo taageero aad hesho iyo cilmi. Qisada igu dhacday xalay toole, ninka Axmed baa la yidhaahdaa, waa xogayii diintii awqaafta, laba cishuu saddex cishuu ku jira miidiyaha. Waxaan islahaa way ka qaadi doonaan xilka oo way arki doonaan, kamay qaadin. Aniga xalay message xisbiga Waddaniga ayaa ii soo dhaco, Siciid Cilmi Rooblaan iminka tusay. Waxaa la yidhi Maxamed Daa'uud beesha la yidhaha ayaa Ciida Gale ayaa xaflad loo qabanayaaye, Faadumo Aadanay ka soo qaybgal baa la yidhi. Message-ki wuu ku jiraa, saxaafaddana waan tusayaa. Waar bal ka warrama hadda. Ma xisbiga gabadha xilligaa ka tagtay ee waxaan ogahay ku hadashay iminka ugu yeedhaya message ayaa waxog, makaasaa dal maamulaya, makaasaa wax qabanaya? Waa wax lala yaabo oo qisatul cajiiba.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Axmed Cabdilaahi Iimaan.
Waxaan ahay waxa weeyaan guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka Waddani gobolka Gabiley. Waxaan ahay xogayihii garsoorka ee ugu horreeyey ee heer qaran. Waxaan ahay la taliyihii waxbarashada ee waxa weeyaan heer qaran ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ahay waxa weeyaan xogayihii tacliinta sare ee xisbiga Waddani. Iminka waxaan ahaa xogayaha diinta iyo awqaafta.
Hadalkaan idigu leeyahay aad ugu fiirsada, dhagihiinna fura. Waxa weeyaan kelmaddaan idiin sheegayana u soo jeesta. Waxa weeyaan waxaan kala soo bilaabay urur xisbigaasi, waxa weeyaan isagoo ururaan la soo bilaabay. Waxaan la soo bilaabay isagoo urura 5 sannadood iyo 3 bilood ayaan waxaan halgan ugu jiray in isbeddel la keeno oo lagu keeno waxa weeyaan danta ummadda iyo danta dhallinyarta ee ummadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan ka soo jeedaa gobolkii weynaa ee gobolkii cagaarnaa, gobolka laga yidhi kelmadda Soomaali isku waafaqsan tahay, gobolka laga yidhi ayaan ka soo jeedaa, waa gobolka Gabiley. Kelmadda Soomaali isku waafaqday waa dugsi male qabyaaladay waxay dumiso mooyaane. Waxaannu doonay inaannu dhisanno xisbi dhallinyartu ay hoggaaminayso oo isbeddel doona oo ujeeddooyin leh oo jamhuuriyadda hagi kara ayaannu galnay. Waxaannu doonaynay inaannu isbeddelkaa samayno, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay. Galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay. Waarsada aan u jeedaa waxa weeyaan waa dadkii xisbiga Kulmiya uu dhaafay oo waxa weeyaan Waddani ku soo dhacay. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaannu doonaynay in ummaddaani waxay noqoto ummad isku mid ah oo qarannimadeeda meeshii uu xisbiga Kulmiya soo gaadhsiiyey oo hore uga sii socota oo ay dhallinyartu talada qabsadaan baan doonaynay, laakiin taasi way dhici weyday.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani. Kana u yeedhayaa Cabdi Ismaaciil Kooshin, Cabdi Maraykan, si uu kelmaddiisa u yidhaahdo.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la filayo inuu xilka la wareego qarankan, isla markaana uu noqdo madaxweynaha shanaad ee qarankani yeelanayo, ha noolaado, idinkuna noolaada. Waxa weeyaan runtii sharaf bay ii tahay qoladan aanu ku soo biirayno Kulmiye ka guddoonno marka ugu horraysa soo dhowaynta iyo xafladdan ay noo qabteen ee aanu kaga mid noqonayno. Aad baanu u salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan raacsanayaa, waxa la leeyahay waa la badan yahay. Annagu caytan horaannu uga dardaarannay, halkan lagu caytami maayo, cidna caayi mayno. Qolada kale, xisbiyada kale, marka Muuse Biixi la soo qaado, Cabdiraxmaan Ciro sacabkuu tumaa sacabka, laakiin Muuse Biixi marka la soo qaado Cabdiraxmaan sacabka ma tumo. Waxaad garan karaysaa in Muuse uu ka dhammaaday imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Waxaanuu sitaa shahaadooyin qiimo leh oo uu ka dhaxlay raggii uu madaxweynayaashu la soo shaqaynayey ee Axmed marxuum Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo madaxweynaha iminka talada ka tegaya Axmed Maxamed Siilaanyo. Duruustii uu ka bartay ayuu ku tartamaya.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Injineer Ibraahim Daahir Dubbad oo ah Head of Science and Technology xisbiga Waddani ka soo diga rogtay, inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo.
Walaalayaal, munaasabaddan ina kulmisay sida ay shidan tahay, waxa aanu halkan idinku caddaynaynaa inaannu annagoo udbahayaga iyo dhigahayagiiba sidana aan kamaanaan soo diga rogan ee inaannu ka soo guurray xisbigii Waddani. Waxaanaannu u soo guurray oo aannu muruqayaga iyo maalka iyo maskaxdaydaba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, anigu haddaan isu kiin sheego, magacaygu waa Ibraahim Daahir Dubbad. Waxaan ahaa ninkii u tartamayey guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbigaas. Sida iga kii muuqata odin badanna ka maqasheen, waxaan ahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee nimanka odayaasha ah la tartamayey xisbigaas. Arrinkayga halkuu ku dambeeyey waxay ahayd in aan wax tartaniba dhicin. Waa sida uu Axmed Muumin Seed idiin sharaxay oo idiin sheegay, niman musdambeed ah oo musdambeedka Cabdiraxmaan ah, musdambeedka guddoomiyaha ah oo ahna musdambeedka xisbiga dhan ayaa nin ay jeebka ku siteen aayar meeshii keenay. Run ahaantii xisbigaas wax cadaalad la yidhaa, wax la yidhaa dimuqraadi kama jiraan. Taanaa idiin caddaynaya, waan idiin sheegayaa, intiinna ogna waxaan markhaati uga ahay xisbigaasi inaanu ahayn mid lagu aamino waddankeennan Somaliland. Maanta isweydiin mayno oo nin Somalilander ah oo u baahan in loo sharaxo Mujaahid Muuse Biixi u malayn maa inuu jiro. Halkaa waxaa fadhiyaa Maxamed Kaahin. Aniga waxaan ahay dal mujaahid. Daahir Dubbad wuxuu ahaa sarkaalkii labaad, labadii sarkaal ee ugu horreeyey ee waddankan u shahiida. Waddankan tacab badan baa inaga soo maray, dhiigii xoolaba waddankan waynu ku bixinnay. Waddankan si dhayaldhayala inuu gacanteenna uga baxo ma aha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa halka ay guushu ka dhowdahay, annaguna aanu aragnay inta naga dambaysa ana soo higsanayaan, waa ka ahaa baxaya ee Kulmiye.
Aqoon-yahan Ibraahim Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir.
Waxaan maanta odhanayaa laba eray oo keliyata. Eray shacbi weynaha codaynaya ee Somaliland baan si gaara ula hadlayaa. Midna waa fariin anigu aan halkan umi oo si gaara ugu socotaa murashaxa madaxweynaha xisbiga iyo murashaxa madaxweyne ku-geenka xisbiga. Fariin aan farayo iyo fariin aan codbiyaha bixinayo ayaan mimbarka u soo istaagay. Somaliland waa dal yar oo 27 sano kadib halgan la soo galay xornimadeedii qaadatay. Waa dal shan madaxweyne isu soo mareen oo maanta uu joogo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad uu yahay. Madaxweynihii shanaad baynu dooranaynaa. Maalin walba waxaynu qabanaynaa, waxbaynu qabanaynaa, waxna way dhiman yihiin. Laakiin anigu runtii waxaan maanta jeclaan lahaa in ay xukuumadda soo socotaa oo aan rajayn doono inuu ku soo bixi doono madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay noqoto xukuumad sharciyadeed oo dalka sharciyadda dhista. Dal haddii aan sharciyaddiisu dhammaystirneen, dal haddii aan qaanuunkiisu dhammaystirneen, dal haddii aanu jirin sharci kala caddaynaya muwaadinka xaqiisa iyo hogaamiyaha xaqiisa, dal haddii aanu jirin sharci kala caddaynaya golayaasha sharciyaddooda, dalkaasi ma gaadhayo horumar. Shaqo abuur ma samayn karayno haddii xeerkii retiredka ama macaashka aan la samayn. Ictiraaf heli mayno haddii aan Somaliland aanay siyaasad istaraatiijiya dejisan oo caalamkaynu wax kaga raadinayno. Ciidankeennu awood yeelan maayaan haddii aan la dejin xeerkii askariga dablaha ah iyo sarkaalka kala caddaynayay. Waxbarashadeena tayaysan mayno oo Hargeysa maanta Somaliland 19 jaamacadood baa ka furan. 19-kaa jaamacadood ee ka furan maalin walba arday baa baxaysaa. Ardaydaa waxaa lagu jehayn karayaa qorshe qaran oo siyaasadeed marka la dejiyo. Waxaanu ka doonaynaa xukuumadda soo socotay aan rajayn doono inay hoggaamin doonaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici in ay noqoto 13kii sanne ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda Maka ku faafinayey. Waxa uu dhisay qiyamkuu dhisay, akhlaaqiyaadkuu dhisay, mabaadi'duu dhisay, dowladnimo wuxuu nebigu dhisay markuu Madiine tagay calayhi salaatu wasalaam. Ummad marka la dhiso oo beesiga laga dhiso, ummad marka qiyamkeeda la dhiso, ummad marka waddaniyadda la baro, ummad marka damiirkooda loo dhiso, ummadda marka la baro inay ciiddooda aaminaan, ayay ummaddaasi noqon kartaa ummad sharciga u fuli u diyaarsan. Laakiin ma aha in aynu marka aqalka la dhisho decorationka inaynu ku bilowno, waa inaynu beesiga dhisnaa, waa inaynu xuquuqda haweenka laga hadlaa. Xuquuqda haweenku maaha in jagooyin loo magacaabo. Xuquuqda haweenku waa inay waxbarasho helaan. Xuquuqda haweenku waa inay cafaafka lagu ilaaliyo. Xuquuqda haweenku waa inay aqalka dhisaan. Dhallinyarta xuquuqdooda maaha in laba wasiir iyo afar agaasimo helaan. Waa in shaqo abuur loo sameeyaa, waa in xooggooda laga adeegsadaa, waa in tacabka lagu shaqeeyaa. Adduunka waxaa ka jira qof jaamacad ma galo ilaa shaqo qaran uu soo maro. Maanta ilaa isbuucii dhoweeta ilaa shan jaamacadood baa laga graduate gareeyey. Wuxuu doonayaa ardayga Somaliland jaamacadda toos inuu shaqo u galo. Xaq uma le ilaa uu dalka 2 sannadood u shaqeeyo oo uu secondary-ga wax ka dhigo. Ninna jaamacad ma geli karayo secondary-ga markuu ka baxo ilaa la dejiyo nidaamkii shaqo qaran la odhan jiray, oo inta shahaadada secondary-gu soo baxaso gobolladiiyo degmooyinkaa loo diraa si ay dadka qoraalka u soo baraan. Dowladnimadu waa taa. Qarannimo maxay tahay? Qarannimo waxa weeyaan waxaanu qabiilna qabsan karin, qofna qabsan karin ayay qabataa. Hadalka waxaa layleeyahay soo gebagabe. Waan jeclaa intaa in ka badan inaan helo, laakiin waan soo gebagabeynayaa. Laakiin waxaan kula dardaarmaya hoggaanka cusub: haddii aad doonaysaan in qarankani idin ixtiraamo, haddii aad doonaysaan inaad taariikh fiican yeelataan, haddaad doonaysaan in laydin jeclaado, ummadda ugu shaqeeya sidii madaxweynihii Maleysiya ee Mahaatiir ugu shaqeeyey, ummadda ugu shaqeeya sida Erdogan dalkiisa ugu shaqaynayo. Waannu idin ixtiraami doonnaa, xabaddaannu iseekin dhigi doonnaa, waannu idin qadarin doonnaa, taariikh baannu idiin samayn doonnaa. Laakiin haddii aad naga dhaqataan, laakiin haddii aad ummadda oo aad doonaysaan inaad adduunka magac baa lagu faa'iidaa. Anigu maanta magacii awowgay Sheekh Bashiir taariikh baan ku hayaa, waa la igu ixtiraamaa. Ma jecli inaan qiyamkiisii baabi'iyo, ma jecli in mabaadi'du u dhintay aan baabi'iyo. Waxaan doonayaa taariikhdu ma dhimatee. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, ixtiraamka aad ummadda ku leedihiin waxa weeyaan baahidooda iyo damiirkooda waxa ku jira marka aad ka shaqaysaan.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Cali Cismaan Xuseen, xogayaha dalxiiska ee xisbiga Waddani. Cali Gurey, Cali Gurey two. Dee Cali Gurey nin baa la yidhaahdaayoo Cali Gurey ahaaye, Cali Gurey two buu noqonayaa bay ila tahay.
Marka hore idinkumaanaan soo biirin inaannu dad cayno, inaannu dad aflagaadayno. Kuwii aannu ka nimina waxaannu leennahay wardadii oo kala tagnaye sheegsheegeen hadhan. Halkaase wixii aannu uga nimi qodob ka mida baan sheegaya. Meeshaa la yidhaahdo Waddani waxaannu kaga nimi, bal idinba ila qiyaasa oo haddii habeebadh dadka oo seexday uu go'aan adagi ama war dhiilali soo dhaco, kumaa go'aan qaadan karaa? Ma Cabdiraxmaan mise Muuse Biixi Cabdi? Ka go'aan qaadan karaa waa kuma? Maskaxdayadu waxayna siisay, waxay maskaxdayaduna siisay inuu go'aan qaadan karo Muuse Biixi Cabdi, annagoo muddo dheer la soo shaqaynin. Waxaannu leenahay madaxweyne, madaxweynaha mustaqbalka dhow, kugumaanaan soo biirin, dhibaato kuulamaanaan imanin. Anigu shakhsiyan waxaan ku yaro noqday dadkii aan iyo dhulkii aan dadkii taageersanaa baan ku noqday. Xalay mooye habeen horaan ka yimi. Waxay isoo fareen naga gaadhsii hambalyo wacan, naga gaadhsii halkaad markii horena geysay. Aad baannu ugu ula yaabanayn, laakiin maanta haddaad halkan noogu soo noqotay, madaxweynaha mustaqbalka waxaannu u haynaa 20,000 oo cod. Waan taabsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u yeedhayaa iminkana Rooda Axmed Yaasiin oo ka soo wareegtay xisbiga UCID, ahna guddoomiyihii gobolka Saaxil ee xisbiga UCID.
Waxaan halkan u nimi xusbiga Kulmiye. Waxaanu ka aragnay baan u nimi. Waxaanu ahayn dadkii ay xusbiga Kulmiye kubadda si fiican wada ciyaari jireen. Xusbiga Kulmiye waa xus kaftanka ogol, iska celinta ogol, deeqda ogol, hanaynta ogol. Kumaanu qaloonin marka hore ee waa lana soo dhoweeyey, waananu mahad celinaya. Waxaan halkan u nimi In ay ummadda reer Somaliland oo dhani ay tahay in qaranka la badbaadiyo, lagu badbaadiyo labada musharax ee maasha madasha fadhiya, kuwaasoon u aragnay inay yihiin maalintoodii ay tahay maanta, annaguna aanu kala shaqayno. Waxaanu halkan u nimi in aniga oo ay hesho hooyada ka soo jeegta Salal iyo ta ka soo jeeda Sool wax isku mida ee aanan anigu gaar wax gaara aanan helin. Waxaan halkan u imi in ay noqdaan inankayga iyo inan kastoo Somalilaanihi halkii ay ka heli lahaayeen sinaan iyo cadaalad ee ay u aragnay in uu noqon lahaa ninka garanaya ragga maanta loo sharaxayo kursiga madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaan leenahay xil umaanu imanoo ma doonayno, xoolana umaanu imanoo ma geyno. Reer Saaxil haddii aanu nahay, Muuse shuruudihii uu soo buuxiyey, shuruudihii madaxweynaha uu soo buuxiyey Muuse, Somaliland waxaan u dirayaa fariin maanta. Somalilaney, waxa aad wax ku tihiin isku xidhnaanta, waxa wax ku tihiin wax wadalahaadka. Annagu haddii aanu reer Saaxil nahay, wax kasta oo qaranka lagu dhisayo waxaan u samaynaynaa tanaasil. Waanu dhisnay, waanu dhisi doonnaa. Qarannimada ayaa ka weyn, cadhadiina way naga baaba'day. Maantana Kulmiyaanu nahay, isaga ayaanu ka sii kulmiyeysanay kuwii hore Kulmiya.
Iminkana waxaan u yeedhayaa inay kelmad ka tidhaahdo, inagoo soo gebagabayn doona, Faa'ise Cawil Xasan oo ah xogayihii hore ee maaliyadda xisbiga Waddani. Waxaan iminka u yeedhayaa xildhibaankii ugu muddada dheeraa golaha baarlamaanka, Siciid Cilmi Rooble, inuu kelmaddiisa ka yidhaahdo. Falyatafadal Siciid, ha ku soo dhowaado.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xisbigaygii aan muddada dheer ka soo shaqaynayey ee aan weliba salcale cibrigaygii 40 jirka ilaa 50 jirka aan ku dhammaystay, cibrigii iigu wanaagsanaa ayaa horta Kulmiye aan ku soo qaatay. Hashii hore caanaheeda maan dhammin, hasha dambe laakiinse dambarkeedaan sugayaa insha Allah. Hasha dambe waxa weeye meel fog maan tegin, ceebna igamaydaan arag. Kollayba malaha maanta iigu horraysa nolosheeda mikrofon muxaafid ah, maanta iigu horraysa mikrofon muxaafid ah, salla calee, wallaahi maanta iigu horraysa. Bal markaa hadday wax iga dhacdhacaan dee raalli ha la ahaado. Waxaan idiin sheegayaa horta Axmed Muumin Seed baan ugu horraysiinayaa. Axmedow, horta runtii qiso yar baan kaaga sheegayaa. Xaafadda aad tahay, berigii aanu Asad ka soo wareegaynay, waxaa murashax u ahaa xisbiga oo weliba nagaga badsaday ururnimadii, annagoo Asad ah nagaga badsaday, maxay ahaytay, Boorame, Cabdiraxmaan Saylici iyo murashax madaxweyne ku-xigeenkooda oo markaa ahaa odaygii Buuni. Markii aanu soo gallay Kulmiye, Cabdiraxmaan Aw Cali baanu wadanay, waana laga oggolaaday Cabdiraxmaan Aw Cali. Hase yeeshee waanu dhacnay xilligaa, waanu dhacnay. Waa berigii la yidhi 80 baa laydinkaga helay. Ishaaradu waa ishaaradiioo Axmed Muumin Seedow iyana sidaasay sameeyeene, salla calee, waa lagaa tegaye. Nin isla xaafadiina waa la qaatay Cabdiraxmaane. Halkaa karaamadiinnii way dhacaysaaye, waa la dhacayaa ee ku bushaarayso horta. Taasi waa qodobkaa wey. Talabaad waxaan leeyahay, anigu waxba Waddani waxba odhan maayo, waayo dabaylahaan arkaa. Hal qodob unbaan dardaaran ku siinaya. Markii aan Waddani joognay waxaanu leeyahay wax walba inagaa haysanaa, guushaanu isa siinaynay. Markaan halkan imi wax badan baan ogaaday. Waxaan ogaaday inaanu salla cale gudcur gudaynay, gudcur inaanu gudcur gudaynay baan ogaadayoo dadkuba sow halkanay joogaan. Waxaan saaxiibadeeda Waddani jooga u sheegayaa, waryaanan Xidigo Cusmaanoo halkii xalay ma joogaan.
Wixii aynu ku sheekaysan jirnay waxba kama jiraan. Kulmiyihii helay 2010-kii sidiisii buu ardaaga u fadhiyaa, sidoodii bay u fadhiyaan. Dee markaa ninkii 12-kii helay maantana sidiisii ah, macid baa ka badinaysa. Halkaa waxaan leeyahay saaxiibbaday, warkaa war baa ka dambeeyey, haddii laydinka badiyo aqbala. Taas waa taa weeye. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weeye waa dardaaran. Waxaanu kuugu nimid talo, waxaanu kuugu nimid taageero, waxaanu kugu nimid toosin. Waad naga aqbalaysaa. Anigu had iyo jeeraa leh ina Cigaal markaan la shaqaynayay waxaan ku idhi, haddaan adeer sir wax kugu sheegi waayo, caadkaan kugu sheegaya. Muusow, ballankeennu waa sidaa. Haddaad sir wax iiga qaadan weydid oo cid kula talisan la waayo oo aad xadhigga marmargoosatid, qasab bay noqonaysaa inaan mikrofoonka u baxno. Waxaan rajaynayaa inaad dhegahaaga aada u furtid. Waxaad kaloo beenisaa Muuse talada ma qaatena, beeni waa beeno. Anigu waan ogahay, anigu waan ku qaban jiray, waan kula talin jiray, waad qaadan jirtay, waad ogaa, laakiinse been baa la sheegayaaye. Ilaahay wuu ku keenayaaye, talada waad qaadanaysaa. Taasuna qodob weeye. Waxaan kaloo leeyahay, Kulmiya wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. Ilaahay baa runta jecele, salla calee, ile markaanu doonayno waanu dhinac maraaye. Wax badan buu qabtay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaan anigu runtii isheedu qabato waxaa ka mid ah waddada Ceergaabaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah darajada nin waliba ka baqi lahaa, nin waliba ilaahayna Cigaal hadduu nool yahay waa ka baqi lahaa darajada ah, salla calee. Markaa taana waa ku dhacdeen. Waxaa kaloo la mid ah diiwaangelinta la gaadhsiiyey xuduuddii dalka ee Garoowe 20-ka kilomitir u jirta, taasuna gobonnimo weeyaanoo waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta joogta. Waxaan kaloo si gaara ugu sii maqanayaa Baashe, maxay ahayde, wasiirkii Baashe ee runtii mee halkaa gaadhay ee dee magacana dee Kulmiyaala dee runtii Baashena waan usii mahadnaqayaa. Waxaan se idiin sheegayaa oon Muuse kuu sheegayaa, waxna waa idinka khaldameen, waxna waa idinka khaldamay. Ilaa Ilaahay baa runta jecele, salla caleede. Waxaa idinka khaldamayna toosi, si dabadeetana ay u noqoto, maxay haytay dee, salla calee, nin dee wixii ka dhinmay ama ka hagaldaacay ama ka kharribmay toosinaya. Iyadana taasuna waan kugula dardaaraya. Waxaan kaloo kugu dardaaraya waxa weeye, magac madaxweyne kastaa magac waxbuu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku leeyahay magaca dalka Somaliland xilligiisii baa la qabtay. SNM markay dalka qabsatay waxaa xukumayay Cabdiraxmaan Maxamed Cali xukumaye, taariikhdu inoo galay. Cigaal baa yimioo isna dee salla calee dee waa kaas eeskaa dhigay, calankaa sameeye, hawshaaba dee dhaqaajiyey. Waxaa kaloo jira Daahir Riyaaloo doorashooyinkii iyo wixii aad ogeyd ayuu si wanaagsan, Ilaahay baa runta jecele, uu qabtayoo waa tii afar doorashana aynu gallay, wuu ku suntayey taasuna. Silaanyana waxqabadkaa aan sheegay ayuu ku suntayey. Hadduu Ilaahay ku keeno dee salla calee, hadhowto kolleyba madaxtooyey noqonaysaayo. Aniguna dadka aad u daba carara ma ihii, waxaan iska jecelay xurmada oo waa laga yaabaa inaynu isweynee. Dardaarankayga iminkaan ku siinaya waxa weeye, waddankan waxaa hadheeyey oo kayrkii ka reebay kororsiimo. Kororsiima kayrkii nagana reebtay. Baarlamaankii waa la kordhinaya, gurtidii waa la kordhinaya, madaxweynihii waa la kordhinaya, dowladdii hoose waa la kordhinaya. Waryaadhaheen, arrintaasu khadyaan baa laga joogta. Muusow, haddaad wax qabatid laba dooroo xalaala baad helaysaaye, bahashaa la yidhaahdo kororsiimada inaga soo gabagabee oo magac ku qaada adiguna, salla calee. Taasuna waa qodob weeye. Midna reer Somaliland baan u sheegayaa, igama aha guulwadayn, anigu ma guulwadeeyo.
Laakiinse runtaan sheegay anugu, ninkaa Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo, markii SNM-ta maalin baa talada loo dhiibay, maalin baa la yidhi Muusow tali adugu, Isaaq oo dhammi dabeetana uu daba fadhiistay. Ayaantaa Balligubad leeyahay. Waxaa sharaxnaa laba nin, Maxamed Xaashi iyo baa sharaxnaa Cabdiraxmaan Axmed Cali sharaxnaa. Isagaa jeermaanka ahaayoo siidhiga keligii baa hayey. Layskama hagradee, yacni waa la sheegaa qofku wuxuu yahaye, taasna waanu odhanaya. Waxa weeye weliba waxaa lagu tirinayey garabka Maxamed Xaasha lagu tirinayay. Wuxuu diiday biriirif yar in la sameeyo. Saaxiibadii way dareemeen inuu faraq jiro, farqiyadii inay jirto, oo waxay damceen inuu biriirif sameeyo oo la kaambayn gareeyo. Waa diiday. Ramadaanna way ahayd. Afar baa lagu kala helay. Cabdiraxmaanaa badiyey, weliba garabkii uu jeclaaye uu doonayana markaa muu ahayn. Waar miyaanu caadil ahayn markaa? Waar maalintaa miyaanu cadaalad ka talin? Ilaa ayaantaasaa weligii tale loo dhiibaye. Sow rikoorka inay ugu jirto maaha. Iska dhaafa wixii Cukuusa ku hadlaye iyo sheekada yare sallacale, taa iyaday naga daaya. Anigu waxaan leeyahay Muusow, ayaantaasuba ayaan bay ahayd, ayaan la wadhan yahaybay.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo si kaliya laaba aannu u soo dhowaynaynaa haldoorka siyaasiyiinta Somaliland ee u badan xisbiga Waddani ee ay ka mid yihiin xubno ahaan jiray UCID ee maanta aqoontooda, taageerayaashooda iyo xooggoodaba ku soo xoojiyey xisbiga Kulmiye inay taageeraan. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay bahweynta Kulmiye. Waad mahadsan tihiin, jasaakumullahu khayr. Soo dhowaada, soo dhowaada ayaannu leenahay. Waxaa kale oo aannu ogeysiinayn, aannu caddaynaynaa in xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ay saacaddaa laga bilaabo la xuquuq iyo waajibaad yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye, oo ay si rasmiga uga tirsan yihiin laga bilaabo saacaddan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna ay u mahadsan yihiin. Soo dhowaynta kadib, saaxiibkay Salla Calee oo halkan aad uga kaftamay, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaan uga mahadnaqayaa. Mar hadduu Siciid maanta leeyahay haddaannu golahii wakiilada nahay yaan dibna ugu kordhine doorasho ha la galo, ra'yigaana Siciid waan ku soo dhowaynayaa. Waxaa intaa haddii aan ka gudbo, maanta halkan waxaynu isugu nimid oo aynu Kulmiye isugu wada nimid waxa weeye inaynu dalkeenna dhisno oo dhibaatooyinka dalkeenna jira aynu si caqliyan ah oo tala aqoona u xalillo. Inankii halkan ka hadlay ee ina Sheekh Bashiir ahaa runtii fikrado wanaagsan oo waddaniyeed ayuu keenay. Waxaanaynu u baahannahay qodobada ay dadku tabayaan haddii aynu Kulmiyo nahay 5ta sanee soo socdaa inaynu dhammaystirno jidkii uu inoo jeexay aasaasaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Jidkaasoo ah kow, in qarannimada Somaliland muqadas tahay oo siyaasiyan iyo ciidan ahaan iyo caqli ahaanba kow ay ka tahay difaacadda qaranka Somaliland. Si qaranka Somaliland oo daafacana waxuu ku imanayaa ummadda oo midowda oo qalbigana ka heshiisa, wax wada qabsata, ay ku ekaato si qofku waxa uu sheeganayuu ku dhaadanayaa in aanay qolo noqonin ee uu noqdo inuu yahay Somaliland. Magacaa inaynu ku wada dhaadanno ayaa kow ka ah, oo aynu ka baxno gobolaysiga iyo kooxaysiga. Qodobka labaad waxa weeyi, marka aynu qarannimadeenna ilaalinno
Inaynu ixtiraamno oo aynu xuquuq dheeraada iyo ixtiraam gaara siino dadka mar walba heeganka u ah difaaca qarannimada ee dhiiggooda u hora, oo ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, hadday militari yihiin, hadday buulays yihiin iyo hadday intelligenska yihiinba. Waxaa kaloo aynu isugu nimid inaynu maanta ka wada howlgallo inaynu mustaqbalka da'yarteennu uu noqdo mid ka wanaagsan maanta halkaynu joogno, oo sida bini'aadmigu u koro aynu u korinno dhaqaalaheenna, aqoonteenna iyo cududdeenna. Waxaynu maanta halkan Kulmiye ugu midoobaynaa oo intaa iyo in ka badaniba ku caddahay barnaamijka siyaasiga ee 5ta sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye, oo ay ku cad yihiin qodobada aynu qaban doonno iyo mustaqbalka aynu la doonayno dalkeennu inuu gaadho 5ta sane ee soo socota. Haddaan qodobada intaa ku hakiyo barnaamijka xisbiga ah, waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo arrin maanta jaraa'idka ku soo baxday. Jariidadda Sahan ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Waddani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sannadood ee golaha wakiilada, oo aqoon ula distoorka iyo dowladnimada, oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoon la'aani u geysay. Cabdiraxmaan distoorka 12 sano ayuu ilaalinayey, waxay la tahay inuu aad u garanayo distoorka Somaliland iyo distoorada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada distooriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay'ad madaxweynuu magacaabay aqoon darro kama aha xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooda. Waa nasiib darro in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mida golaha dhexe oo hoggaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranihi inuu gefka intaa leeg ee distooriga u badheedhaa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaanu se leenahay oon leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garasho waa maahee, ujeeddaduu uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa u feejigan yahay, waanu ilaalinayaa distoorka qaranka iyo qarannimada Somaliland. Ciddii ku xadgudubtana qaranka Somaliland baa u jooga oo wada arkaaya, ee bal arrintaa qaranku ha ogaada halkay ku dambayso. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shalay dalka waxaa ka baxay nin qaali ah oo xisbiganna raggii inta badan ka soo shaqeeyey asaasaashiisaa ka mid ah oo xisbiga Waddani hadda ka tirsanaa. Marka muwaadin siyaasi ah, aqoon-yahanah oo qaranka ka baxay, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo ummadda islaamkaa wixii ka horreeyeyba jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Qaranka uu ka baxay iyo golihii baarlamaanka iyo xisbigii hadda uu ka tirsanaa iyo qoyskiisii iyo ummadda Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisiina halkiisii Ilaahay Cawil khayr qaba ha u keeno. Ilaahay isagana u naxariisto. Walfaatixa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Saylici.
Maanta halkan xafladda sharafta badan ee quruxda badan isku keenay aynu ku soo dhoweynayno walaalaheenna faraha badan ee muxtarimiinta ah ee xildhibaano iyo madax kaleba leh ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay soo dhowaada, walaalihiin baad u timaadeen xisbi qaran Oo maaragtay dimuqraadiyadda ayna siisay marka hore in afkaartiinna ninba halkuu isdhaahda waxbaa ku jira uu maro. Maanta si haddaad garateen eed nagu soo biirtaan ood nagu soo biirisaan caqli iyo cilmiba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa dhammaantiin. Waana ku faraxsanahay runtii ragga faraha badan leh oo rag badan oo uu kow ka yahay Siciid Cilmi Rooble, dee ahaa nin Kulmiye ahaa. Waxaase idiin sheegayaa oo ummadda reer Somaliland ha ogaato, xisbiga Kulmiye waa xisbi bislaaday, dimuqraadiyadda Somalilandna xisbiga hoggaaminaya weeyaan. Hadduu kala maqan yahayna wuxuu ku kala maqan yahay afkaar iyo maaragtay inaan ku qaybsanno sidaasa habboon wax loo qabtay sidaasa habboon, laakiinse aakhirka kuma kala tegno. Haddaan tusaale idin siiyo, Siciid Cilmi Rooble maalintii 2008-dii bishii Ogost 26-keedii ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye soo saarayey, madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo anigoo Cabdiraxmaan Sayliciya, raggii naga yar cadhooday buu ahaa. Nagama se maqnayn bil gudaheed. Wuxuu doonaa jiinjada fikir unbaa la isku diidanaa, bil gudaheed buu nagula soo noqday xisbigii. Wuxuu ahaa raggiina dhisay ee markii dambe ilaa doorashadii la helayey nala shaqaynay buu ahaa. Maantana hadduu wax yar jiinjaday, sidaa la sheegay, xisbiga Kulmiye wuxuu soo shaqaynayay muddo 8 sano mucaaradada. Xisbiga hoggaanka talada ku helay buu ahaa mucaaradadii rasmigii ee wax dhisaysay. Haddaan taladii qabanayna, shaqa haddii la qabto oo ummaddu ay hawl, qofku hawl qabto, wax ka qaldama la waayi maayo ama ka habsaama. Wixii intii badnayd een ballan qaadnay waanu qabannay. Hadday wax naga yar leexleexdeenna, sidaas Siciid sheegay waan ku raacsanahay, la isdaafici mayno, wada odhan mayno 100% baan nahay oo biniaadanka biniaadan baan nahay. Dhinaanta Ilaahay baa biniaadanka u sameeyey. Intii inaga dhinayd ama wixii inaga yar baaqbaaqdayna, waxaan diyaar u nahay maanta qaranka inta hadhay inay muddadaa, haddii Ilaahay noo qadaro dib noo doorataan, inaan dhammaystirno qabyooyinka dalka jira. Waynu dareensannahay dalka qabyo badan badan baa taalla. Sidaa la sheegay doorashooyin badan dib u dhacay, sidaa la sheegayo maaragtay wax badanoo maaragtay toosin u baahan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisno qaran qabiil ka madhan, qaran ummaddu wada leedahay, Somaliland se u dhan tahay, qaran maamul wanaag ku sifooba iyaan idin hortiina idinka ballan qaadaynaa. Saaxiibadeena waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Somaliland wayna deeqdaa, waxay nagu deeqdaana innagoo waxayna hagaajisanna, cadaalad ku soconna ayay nagu deeqdaa. Waxaan leenahay indheergaradkii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Somaliland hadday soo iskugu yimaadeen xisbiga Kulmiye, Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan leeyahay nin maskaxda dadka maarata iyo dhimana oo Boorow joogi jira wuxuu yidhi ayaa wuxuu odhan jiray aayaro magaalooy wayna wada deeqee. War Somaliland wayna wada deeqaysaa dhammaanteen kolkaynu wax hagaajisanno, dhammaanteen wayna wada deeqaysaa, xili nagu deeqi mayso. Waxayse nagu deeqaysaa in khayraadkeennu ina wada gaadho ayay nagu deeqaysaa. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga, ku soo dhowaada qaran wada dhisanno, dowladnimo wanaagsan wada dhisanno. Waxaan ku ballan qaadayna aniyo Muusana. Horta waa nasiib badanayo, anu markii horena mujaahid baan la socday, maantana mujaahidkaan la socdaa. Anigu qudhaydu dab yarma shidayee, mujaahidka dimuqraadiyaddaan ahay anigu Somaliland, mujaahidka dimuqraadiyadda ninka waxaan ahay halkuu ka la aasaasay, hadday duruuf kasta timiday aanan ka dhaqaaqin halkii iyo xisbiga oo aasaasay baan ahay. Sidaa uu sheegay Siciid Ibnu Rooble waa runtiiye, maalintii 2002-dii kolkaan xisbigaan dhisannay annagu, aniga Alla u naxariistay Cabdi Xasan iyo raggiisa ka mid ahaa, hadday yar leexatay oo haddana nin walaalkayo xisbigiisii dhacay meeshii noogu keenay, kamaanaan cadhoonin. Anigu ninkii koowaad ee kii la keenay walaalkay ee dhisaya baan ahay, garab socday. Sidii marna xisbigaan dhisay inuu marnaba aan ka baxo ma qaadan go'aankiisii. Tii waxay keentay dee in calafkii aanay siiyo 7 sano kadib in halkii aanu imaado musharxi noqdo. Qof kasta wuxuu u samro isagoo hor Ilaahaya oo daacada oo aan u jeedin dan gaara waxba ma waayo. War danta gaaraan ka horraysiino, danta qaranka iyo danta ummaddana ka horraysiino. Taasaa inoo ballana inaan waddankeenna dhisno, danteenna gaarka ah ta guud ka horraysiino. Markay ta guuda hagaagsanaato iyo danteenna gaarkeena hagaagsananaysaa. Nin gaaroo waxa hanti urursada Nin gaaroo maaragtay wax gaara samaysta, nin gaaroo ummad kala takoora, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi meel loo gaadhayn laguma gaadhayo. Nin jeclaysi qabiil, dad kala jeclaysi lagu gaadhi maayo. Taa waan ka dagaalamaynaa, waxaan dhisaynaa qaran la wada leeyahay oo wadaniyad leh oo maamul wanaag leh. Aad iyo aad baa masin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.